Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa sharaxaadii buugga xeerka astaamaha qoraalka. Iminkana waxa aynu sharaxaynaa cutubkeena 13aad oo sharaxi doona astaanta qoqob ee daawasho wanaagsan. Waa hagaag, xeerka guud ee astaanta qoqob. Astaanta qoqob marka waxaad isticmaashaa marka aad qorayso laba erey oo aad isku si u isticmaalayso ama aad labadaba wada isticmaalayso isku mar. Maxaan uga jeedaa tusaalaha? Horta astaanta qoqob waad aragtaan, bal astaantaasaynu sharaxayna. Tusaale, waxaan idhi shirka waxaa kasoo qayb gali kara cid walba. Haye, rag qoqob baan isticmaalay, dumar. Maxaa halkaa uga jeedaa? Astaanta marka rag iyo dumar aan kala dhex geliyo, waan caseeyo, waad aragtaan. Micnaheedu waxa weeye rag ama dumar, ama waxay noqon kartaa rag iyo dumar, labadaba waa loo isticmaalaa astaanta. Markaad qoraalka saa u kala dhex jirtay, labada erey dhexdooda ay ku jirto, labada erey is haystaan oo astaanta qoqob ku dhex jirto, micnaheedu waxa weeye ama iyo, labadaasay noqotaa. Waxay noqotaa ama, waxaa kale noqotaa iyo. Marka waxay ku xidhan tahay labadaasina say kala noqonayaan sida ay qoraalka ugu jirto. Tusaalaha labaad, gaarigaan doonayo in aan iibsado midabkiisu waa inuu ahaadaa caddaan, casaan baan qoray, calaamadii loo dhexaysiiyey. Taas micnaheedu waxa weeye casaan ama caddaan, waayo waxaa kuu sharaxaya qoraalka gaarigu casaan iyo caddaan labadaba ma ahaan karo, midun noqonaya. Waxa hadduu casaan iyo isugu jiro waa inaad qoraalka ku caddeeya, laakiin mar haddii uu yidhi midabkiisu waa inuu ahaadaa, aan idhi caddaan ama casaan baan uga jeedaa. Waa hagaag. Kii hore muxuu noqon karaa? Rag iyo dumar buu kaasina noqonaya, rag iyo dumarba saasuu noqonaya. Waa hagaag. Tusaalaha saddexaad, quraacda waxaad inoo samaysaa baan idhi roodhi iyo ama laxoox, canjeerada wax loo yaqaan waaye. Iyo marka xariijinta dhex geliya waxaan u jeedaa roodhi, waxaad inoo samaysaa roodhi iyo laxoox way noqon kartaa. Waxaa kale noqon kartaa waxaad inoo samaysaa roodhi ama laxoox. Waxaanay noqonaysaa sitiriska si ugu jirto kan waxay ugu jirtaa markaa ama, waayo waxay noqonaysaa quraacda waxaad inoo samaysaa roodhi ama laxoox, maarata. Marka iyo waxaan kugu tusayaa uun inay labaduba micnahoodu, labadaa erey ayaan taa kugu soo qaatay inay matalayso astaantaasi. Waa hagaag. Astaanta qoqob isticmaal marka aad qorayso xisaabta jajabka ama fractionka waxa la yidhahdo ama loo yaqaano jajabka. Tusaale, shaqada waxaanu ku dhammaynaa 4 saacadood iyo badh. Hadeeg ayaan qoraya. Marka afartii barhkii markaan qorayo, hal loo qaybiye laba waa badh, hal loo qaybiye labadii baan kala dhex gelinaya. Marka waxaad u baahan tahay baan idhi xarig dherarkiisu yahay 20 mitir iyo badh, maarata. Waaye waxaan safarka ku soo jiray saacad, waxaan kusoo jiray 3 maalmood iyo marka maalmaha loo qaybiyo afar qaybood qayb ka mid ah. Marka halkan maxaan kugu tusayaa uun, waad taqaanaa in markaad qaybinayso ama waqtiga laba u qaybinayso, saddex u qaybinayso, afar u qaybinayso, inaad astaanta qoqob iyana isticmaasho. Hagaag. Astaanta qoqob isticmaal marka aad qorayso tiro la isu qaybiyey ama loo qaybiyey. Waa isu qaybintii tani. Okay, gaarigu wuxuu isticmaalaa baan idhi 25kii kilomitr markuu socdaba 1 litir, saasaa loo qoraa. Marka markaad qorayso gaarigu wuxuu isticmaalaa markuu 25 kilomitr socdaba 1 litir ayuu isticmaalaa markaad qorayso, u dhaxaysii 25 kilomitr oo loo qaybiyey ama astaantii baad galaysaa qoqob 1 litir. Marka waxaa la fahmayaa in 25 kilomitr markuu socdaba 1 litir oo shidaali uu gaarigu isticmaalayo. Waa hagaag. 10 loo qaybiyey 5, isu qaybinta dee dhowr siyood baa loo qoraa, waa qayb ka mid ah. Astaanta qoqob waxaad isticmaashaa marka aad qorayso taariikh. Tusaaleynu soo qaadanayna. Waaye dadku had iyo jeer marka ay qorayaan taariikhda ama waqtiga ay taariikh ay qorayaan, xilliga waxay doonaanba taariikhdaas ku saabsanaatee, had iyo jeer si khaldan bay u qoraan. Bal haddaba fiirso, waxaan idhi waa bishii koowaad, waxaan idhi 1dii bishii 12aad 2015. Marka dadku had iyo jeer qorayaan ba waxaad arkaysaa wuxuu qorayaa January, qoqob buu gelinayaa, markaasuu qorayaa 12keeda hadduu doono. Yani ha u qorin sidaa. Haddaad u qorayso qoraalna, waa inagii hore kusoo aragnay cutubadii hore, qoraalka sidaa u qor. Haddaad u qorayso Iyada oo taariikhdu ay tahay lambarana, lambarada xeerkeedu sidan ayaa loo qoraa, sidaas ayaad u qori doontaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, halkaana waxaa inoogu dhammaaday astaanteennii qoqob. Iminkana waxaynu usii gudbi doonaa cutubadii ka hadhay buugga xeerka astaamaha qoraalka ee daawasho wanaagsan.